Waxaan leeyahay meesha waxaa la isugu yimiday tala Xawaadle. Madaxweyne ku-xigeenkaa noo yeeray, wuxuu yidhi Hiiraan hala tago, ugaaska hala soo duubo, Hirshabeelle waxay ka hadlaysa hala saxo. Intaba waxay la tahay waa wax aad iyo aad u fiican runtii, laakiin siyaasadda Xawaadle weligiis isku aragti kama ahayn, mana ka noqon doono qabiilnimada, laakiin ugaaska inaan soo duubanno oon ugaaska u tagno waa ka midaysannahay. Waxyaabaha kale waxaa laga yaabaa ninba si inuu arko, laakiin muhiimadda waxaan tegaynaa duubka ugaaska. Maxaa soo haray? Waxaa la ninba caysaantiisa ceel geyso. Aniga hadda meesha waxaa fadhiyo dabageedaa madax noo ah, waxaan qabaa in la taageero oo lala shaqeeyo Hirshabeelle wixii ka hadlaysanne. Markii aan xagga isugu tagno, akhyaarta hadda inta ka tegi doonto iyo kuwa aan u tegi doono markay fadhiistaan wixii ka soo baxo ayaan kolley go'aansan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayo hadda halkan aan safarno, madaxweyne ku-xigeenka aan raacno, ciddii raaci karto. Shardi maahan in qof raaco, shardi maahan in shan raacdo, shardi maahan in 10 raacdo. Qof kasta oo xagga loo Xawaadle oo gabar iyo wiil leh oo isdhehayso tala haysa, oo isdhehayso Hirshabeelle waxbaa ku kordhi karta, oo isdhehayso ugaaska duubkiisa waxbaa ku kordhi karta, hala tago, hala raaco madaxweyne ku-xigeenka. Markii xagga la tagana caadiyan Xawaadlaha waxaa waaye in dadka siyaasiyiinta hadda kuwa hadda xil ka dhamaaday iyo kuwa doonaya waxaan qabaa kulli inay xagga tagaan.